Isu sidkan. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan go'aanka golaha guurtida ay sumadiisu ahayd GGJSG 041/2019-kii, kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii 11aad 2019-ka, maalinta Komishanka Doorashooyinku Qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub oo ah 31-ka bisha May 2021-ka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tan waxa weeyaan waa warqaddii madaxweynaha oo ujeeddada ugu weyn oo shirka loo qabtay iyadoo ay tahay tan. Axsaabtu sidaas oo kale warqad codsi ah oo taa la mid ay codsanayaan in laas waafajiyo ayay iyaguna soo dhigeen. Marka fadhigeena maanta muhiimadda uu ku salaysan yahay waa soo jeedinta warqadda madaxweynaha oo ah isagoo ka doonaya soo jeedintii guddida doorashooyinka qaranka. Marka waxaa howlahaas oo kale markay nala soo gudboonaadaan, dabcan dee waxaa dhici jirtay inaynu u qabanno guddi howlahaas u soo fududaysa golaha, soo jeedintoodana golaha horkeenta si goluhu uu markaa go'aankiisa uu uga qaato. Guddidiina waa idiin akhriyaya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurta Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasiir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlen, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cabdixakiim Cumar Mudeeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Uruuse, Axmed Maxaa Cabdi Shide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Tawiil, raaliga Cawil Tawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed.